Qof kale u hiilinaya qalad weeye. Adoo qof kale u hiilinaya inaad qof u gafto, ka waran? Qalad weeye. Taageeranimadaadu waa inaanay noqonin qalad iyo sax. Taageeranimadaadu waa inay sax noqotaa, qaladna noqotaa. Labada waa inay kaa qabtaan. Haddii aanad isqaban karin, qof isqaban karaya aanad ahayn, taageere ma tihid. Taa micnaheedu waxaad la dhigan tahay qof aan waxbaba ka istafiidahayn, waxbaba qof aan ka istafiidahayn baad u dhigan tahay camal, ma garata? Marka haddii Eebba idankeeda leeyahay, qofku marka uu taageero yahay ama uu qof taageero u noqdo, waa inaad isxakameyn kartaa oo dee qofkii iska xakameyn kartaa oo bulshada iska xakameyn kartaa oo ma garata? Marka qofku markuu is xakameyn karo, mooru qofku iska xakameyn karo waa mooru waxa weeye yahay qof ahalkii, ma ogtahay? Likaadiya meelaan saarta, walaalayaal. Malay maqlayaa mise khadkaa iga xun? Okay, walay maqlayaa. Qof taageer ma xuma, gabar taageer ma xuma, wiil taageer ma xuma, fanaan taageer ma xuma, abwaan taageer ma xuma, shiikh taageer ma xuma. Laakiin qofka markaad taageerayso waa inaad ku taageertaa qofka mawaaqiftiisa, dadnimadiisa iyo dabeecadiisa. Qofka markaad taageerto waa inaad ku taageerto qofkaas inuu dadnimo leeyahay, dadka kula dhaqmi karo. Haddii aad doonto dadnimaha ku taageerin, quruxa ku taageerin, waxbaba ha ku taageerin, iska taageer, Ilaahay dartii isaga taageer, ma garata? Laakiin waxaad ogaataan, dhalinyaro waxaa jirta u kala helinaysa labada wiil. Haddaan qodobka muhiimka u dhaadhaco, horta yaan acmaashiina iyo aakhiradiina la inseejinin. Lamaydaan joogin CK iyo Dayax markay isqabsanayeen, lamaydaan joogin. Dayax iyo CK markay ka dhex dhacaysay xurgufi kowdii hore, maydaan la joogin. Dayax iyo CK say isagu dhaceen bay berrina u heshiin karaan, because shalayna lamaa joogin oo marag iyo markhaati kamaad ahayn, maantana lamaa joogin oo marag iyo markhaati kama tihin. Markaa berrina sidii si leeg bay u heshiin karaan. Rag waa isku dhacaa, dumarku waa isku dhacaa, niya gabdha waa isku dhacaan, waa la heshiiyaa, ma garata? Labada qof way isku dhacayaan, hadhowna way heshiinayaan. Marka waxaad isku daydaa in aanad degdegin oo aanad qofka kale istaagga ka ridin ama caayin ama aflagaada u geysan. Hadda CK waxaad ku garanayso oo aad maanta ku garanayso oo aad ku aragto oo ay dhab tahay in uu xitaa maanta haddii uusan raalli ka ahayn, haddaad tiraa maanta CK oo garh weyn baad leedahay oo aad maanta dhan ku celcelisa garhkaagu waa kan sidan kale, sidan kale, sidan kale, sidan kale, sidan kale ku celceliso, qofkii uusan raalli ka ahayn, ma og tahay in adiga dembi ay kugu tahay? Walaal, dembigayga kalaa naga badan, bini aadan baa nahay, dembiye kalaa naga dhacaya, waxyaaba kalaa naga dhacaya, yes. Laakiin qof la dulmiyey oo aad aragtay in la dulmiyey, u hiili, because Ilaahay baa ina dulmi laha, Ilahay baa inaga wada awood weyn, Ilahay baa ina abuuray, berrina ina celinaya, inama dulmin. Ilaahay dulmiga ma jecla. Qof la dulmiyey oo la isugu tegay, dulmigu ma aha keliya hata in qofka uu qof guri kula nool yahay uu dulmiyo. Dulmiga waa qofka la isugu tegay xitaa ee la duudsiinayo isagii wixii uu ahaa la duudsiinayo ama samcadiisii la dilayo. Qofkaasi waa qof la duudsiinayo. Marka qofka la dulmiyeyna waa u doodi kartaa, khalad iyo saxba. Qofka la dulmiyey markaad aragto inuu dulman yahayba, qofkaasi waa u doodi kartaa. Mid kalena waa idiin sheegayaa. Anigu Dayax iyo u kala hiilin maayo CK, laakiin Dayax iyo tiimka kasoo horjeeda waa u kala hiilinaya, waayo Dayax baan la jiraa. Markaas sababtaan idiin sheegayaa, 30 qof Muqdishay ku nool yihiin, Kenyay ku nool yihiin, Hargeysay ku nool yihiin, Addis bay ku nool yihiin, Yurub bay ku nool yihiin, Americay ku nool yihiin, Canaday ku nool yihiin, Australiay ku nool yihiin, Asiay ku nool yihiin, Africay ku nool yihiin, meel kasta way ku nool yihiin. Dayax meel way usoo mari karayaan, ciwaan TikTok way haystaan, way ka caayi karayaan, Snapchat way haystaan, way ka caayi karayaan, awood way leeyihiin, way u tegi karayaan, feedha ay iskaga celiyaan way leeyihiin, way u tegi karayaan. Waayo Dayax adigoo Muqdisho la jooga aad ula dagaalami weyday? Way Dayax adiga oo ka maqan aad TikTok uga soo caayi weyday? Way Dayax maalinkii qof isku dhagaan, salaamullahi naadir, way Dayax markay qof isku dhagaan aad uga soo horjeesataa? Way Dayax qof markay isku dhagaan aad dagaalka usoo gashaa? Sababtu maxay tahay? Micnaha waa nacayb, waa nacayb. Ma ka hiilin karayo. Dayax iyo CK badda ha iskula dhacaan. Waa laba nin oo shalay saaxiib ahaa, shalay is afdhaafay, shalayna nabar isu geystay oo gacan isla gaadhay, gigigig wax isku dhuftay. Ama CK lagu dhufto ama Dayaxa lagu dhufto, wax iga gadhiisha male.
Waa laba nin, ama sharci ha ku kala calaf qaadaan, ama raganimadooda ha ku kala calaf qaadaan, ama TikTok ha ku calaf qaadaan, ama gacantooda ha ku kala calaf qaadaan, I don't care. Laakiin dadka Dayax kasoo horjeeda ee Dayax soo caayaya, ee Dayax caydiisa reposting saaraya, ee Dayax kasoo wada horjeesanaya, laabta waa idiin garaacanaya. Sidaad isaga ugu soo abaarteen ee usoo hiilada usoo gasheen ayaan ana isaga usoo raacaya oo hiilo usoo gelaya. Markaa hiiladu ogow inay berri ku hodayso, because Dayaxna godob kama gelin, CKna godob kama gelin. Laakiin adigu CK baad u hiilisay, Dayaxna waad cayday. That means waxay u dhigan tahay inaad Dayaxna dulmiday, CKna u hiilisay. Laakiin anigu CKna u hiilin maayo oo kana hiilin maayo, Dayaxna u hiilin maayo, kana hiilin maayo. Laakiin dadka Dayax kasoo horjeeda anna waa kasoo horjeeda, ayagaan kasoo horjeeda. That's why anna ayagaan kasoo horjeedaa. Waa taas. Muqdisho aa wada joogtaa, waa magaalada caasimadda. Teeda kale mid baan idinku darayaa: dhalinyarada Muqdisho wada joogta ee habka qabiil u dhaqmaysa, ee habka qabiil u caytamaysa, ee habka qabiil isu soo bahaysanaya, ee habka qabiil isu raacaya, ma ogtihiin Muqdisho inay ku jirto 2026? Ma ogtihiin Muqdisho inuu Donald Trump habeen kasta, ama Congress ha noqoto ama White House ha noqoto, habeen kasta Donald Trump kaga dhawaaqayo Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho ka leeyahay? Ma ogtihiin Muqdisho inay la tartamayso wadamada caalamka? Ma ogtihiin Muqdisho Qaramada Midoobay in laga hadalhayo? Soomaaliya ka kaalay. Ma ogtihiin Muqdisho in wadamada caalamka maanta laga hadalhayo siday u qurux badan tahay, siday u dhisantay, siduu amnigeedu yahay? Ma ogtihiin Muqdisho inaan maanta qabiil looga baahnayn? Ma ogtihiin Muqdisho ninka qabiil ka hadlayo maanta inaad saala ka tahay, saalo, saalada arigu dhiga maaragta, inay kaa sharaf weyn tahay? Ma ogtahay taas? Ma la socotaa taas? Ma la socotaa? Ninka ama gabadha maanta Muqdisho intay soo dhex istaagaan qabiil ku danaaninaya, qabiil ku joogo, ee reer hebel ku joogo, gobol baad leedahay, gobolkaaga u laabo. Go back, gobolkaaga u laabo, ama diyaarad ama gaarigaad ku timi ku laabo. Go back. Muqdisho hadday qabiil u baahan tahay, ama qabiil ka hadlayo ama qabiil ka noolaynayo, saan may ahaateen Muqdisho, tabtaan may ahaateen. Waxaad ogaataan Muqdisho inay tahay caasimad. Waxaad ogaataan Muqdisho ayo wallahi istaaggan idka ridayaano. Teeda kale, dhallinyaradan Dayax ay wada saaxiibka ahaan jireen berigii hore, ee ay Dayax wada saaxiibka ahaayeen, ee shalay wada socdeen, qofaad shalay saaxiib ahaydeen maxaad ku saaxiibteen? Isku mowqaf iyo isku mabda. Qofka aad saaxiibka tihiin shalayto, Dayax shalay saaxiib baad ahaydeen, hadda anagu maanta saaxiib baan nahay. Mabda iyo isku mowqaf iyo isku mabda iyo ilaahumaan ganacsiga isku mabda ka noqono, ilaahumaan caanimada isku mabda ka noqono, ilaahumaan dhaqaala sameyn isku mabda ka noqono, ilaahumaan title ka noqono, fanaanimo maan ka noqono. Qofka aad la saaxiibayso markaa, saaxiibayaal, qof waliba saaxiibkii waa la mabda, waa la ray. Qof kasta qofku saaxiibka leeyahay waa la ray. Waxaad ogaataan anigu haddaan maanta shalu maray ahay, wow, aan meyda marmaray, dee Saynab xagad fursada igu riixday, aniga istaagga iga ridaysaa, dee xagad fursada igu riixday. Qof waliba qofku saaxiibka leeyahay maaragtay. Haddaan waalan oo shal maray oo meyda aan maray, aad saaxiib ila tahay, adna meydaad ila martay. Dabka iga dhacay, dabka la dul fadhiista. Walaa istaaggaa laidka ridaya maanta, ismaa'iga yahay inaan qof la dhaafayn, qof inaan la dhaafayn annaga dhaleeno. Adigu Muqdisho maxaa kaa galay? Seynab wajifaarku iyo Muqdisho maxaa kaa galay? Maxaa kaa gali lahaa Muqdisho adiga? Maadi maamushaa? Ma aabbahay baa taa? Ma adaa i dhalay? Ma biil baad siisaa? Ma carruur baad ii biilisaa? Saad ii maamusha aniga? Sidaad ii maamuli kartaa? Yaa tahay? Who are you? Saad ii maamuli kartaa? Yaa tahay adigu dee? Qof maa tahay? Ruux dumara maa tahay? Ruux raga maa tahay? Ayey maa tahay? Awow maa tahay? Adeer maa tahay? Abti maa tahay? Maamo maa tahay? Sodoh maa tahay? Sodog maa tahay? Yaa tahay?
Yaa tahay adigu? Yaa tahay adigu? Aan ku weydiiye su-aasha eh, yaa tahay? Saad ii maamuli kartaa? Sidaad wax ii odhan kartaa? Ma xoolaad siisaa? Ma biil baad siisaa? Ma baad baad siisaa? Saad Muqdisho iga celin kartaa? Sidaad Muqdisho aniga iga celin kartaa? Ay xila janno. Sidee baad qof iiga celin kartaa aniga? Sidee aniga ii maamuli kartaa? Bax orya, cidaad tahay ma naqaane. Ima maamuli kartid. Muqdishoaanad iga celin karin, Hargeysaanad iga celin karin, meel baanad waxbaba iga odhan karin. Istaaggaan ka ridaya waxaan arko. Yaa tahay adigu? Maxaa tahay dee? Aan kuu jawaabo, aan ku maqlay. Yaa tahay? Ima celin kartid aniga. Ma marayo saaxiibada, la igama marayo. Ama ha xumaado, ama ha wanaagsanaado, ama ha dheeraado, ama ha gaabnaado, ama ha casaado, ama ha madoobaado, ama maalqabeen ha noqdo, ama yuusan noqon, ama madaxweyne ha noqdo, ama ra-iisul wasaare ha noqdo, saaxiibkay meel loogama hadho, meel loogama hadho. God iyo cel meesha doonaa kala. Ma garateen? Marka wixii dayax daba socdow, Kawsar baa iga dhexadlaysay raalaha alla bisinka. Hadda Saynab Jiiji ma aragteen? Hay, Saynab Jiiji ma aragteen? Saynab Jiiji, Saynab Jiiji somaydaan arag? Soo garan maysaan? My best friend. Adduunka qof Saynab Jiiji aan ka hormarinayo ama aan siisanaya ma jirto. Moogti waa ruux nasaba Saynab. Wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegi maayo. Adduunka dadku qofka ay isfahmaan dabeecaddeeda, dhaqankeeda, la hadalkeeda. Wallaahi I love it, Saynab Jiiji. Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Hargeysa u geli waa balankaale soo qabtay, soo qabso. Idhegeysta, wallaahi anigu been idiin sheegmay saaxiibayaal.